بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الدرس السابع وعشر كتدوات كتاب كيني العقيدة الطحاوية لأبي جعفر الطحاوي رحمة الله عليه. Caawa bishu waa 15-ka bisha lixaad 1447 hijriga, waafaqsan 6da bisha 12aad 2025. Waxaynu ku akhrinaynaa Masjid Tawxiid fi Markas Tawxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: waalmicraaju xaqun, waqad usriya binnabiyi sala allahu calayhi wasalam wacurija bishakhsihi fi lyaqda ila alsamaa'i ثuma ila xaythu shaaa allahu min alculaa, وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، وصلى الله عليه في الآخرة والأولى. والمعراج fuulinta la fuuliya nebiga xaqun waa xaq. Waqad usriya waa la dheelmay binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa curija waa la korsiiyey bishakhsihi shakhsiyadiisa filyaqdati soo jeeditaan ila samaa'i samadaa la korsiiyey, uma ilaa xaytu shaaa allahu kadibna meeshii Ilaahay doono oo min alculaa xagga sare ah. Wa akramahu allaahu Ilaahay wuxuu ku karaameeyey bimaa shaaa wuxuu doono, wa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhi rasuulka maa wixii awxaa uu waxyooday. Maa kadaba ma beenin alfu'aadu qalbiga nebigu maa ra'aa wuxuu arkay. Fasala allaahu calayhi waa weeyaan salliga alle iyo naxariis korkiisa haato fil aakhirati aakhiro iyo wal uulaa midda hore adduunyada labadaba. Musanifku raxmatullahi caleyh halkan wuxuu ka bilaabay uu ku sheegayaa alisraa'u waalmicraaj. Micraajku waa fuuliddii nabiga la fuuliyey kor iyo xagga sare isagoo Jibriil la socdo, kadibna meel uu gaaray cidna ayan gaarin, markii dambe Jibriil uu ka haray. Micraajku taa weeyaan. Isruhuna waa dheelmitaankii nabiga laga qaaday Maka oo la geeyey Baytulmaqdis. Marka isrihii micraajku saasay kala yihiin. Marka shiikhu wuxuu yidhi micraajka in nabiga la fuuliyey xagga sare lana dheelmay nabiga sal ly salam, arrinkaasuna uu ahaa nebiga shakhsiyaddiisa weliba yaqada oo soo jeed ah, arrinkaas waa xaq. Marka hadal baa wuxuu ku jiraa culimmada muslimiinta, nebiga marka la dheelmayey waa yahay ma ruuxdiisa keliya ayaa la dheelmayoo kor tagtay iyo curuujka macnaha micraajka oo jasadkiisu baaqi buu ku ahaa Maka, mise maye ruuxan wa jasadan wa yaqdatan intaasoo wada socdo baa nabiga la dheelmay? Qowlka raajixa kaa way sheikhu sheegay weeyaan, nebigu isagoo soo jeeda jasadkiisii iyo ruuxdiisana dee ma kala haran ay wada socdaan ayaa nabiga la dheelmay sala allah alay salam. Marka mina saxaaba laga soo bilaababa hadal yar ka jira, Caaisha iyo Mucaawiya ayaa jira hadal iyo qowl ay leeyihiin oo maaragtayay laga soo guuriyey nebigu sal alla alay salam ay leeyihiin waxaana nabiga dheelmay sala allah alay salam ruuxdiisa baa laga soo guuriyey. Laakiin qowlka raajixa ah sida aan sheegnay weeyaho, nabiga sal ly salam ruuxdiisa iyo jasadkiisa labadaba yaqda iyadoo ay tahay oo isan manaam ahayn ayaa nebiga kor loo qaaday lana dheelmay labadaba. Waana sida shiikhu uu ku qoray matniga kitaabkiisa, saasaana muslimiintu ay qabaan weeyaan. Ma ujeedaa? Meesha Ilaahay doono subxaana wa tacala oo xagga saraa kor loogu qaaday, Ilahayna wuxuu ku karaameeyey shiikhu yidhi wuxuu doono. Waxaana loo waxyooday marka wixii loo waxyooday oo dee ka mid ahayn salaadaha shanta oo markii hore nabiga lagu soo farayay maxay 50 salaadood. Kadibna Nabiyullaahi Muuse markuu yimi uu yidhi Ilaahay ku noqo, anaa bini aadamka tajribeeyey, ummadaaduna waa ma daciifa, ma qaadi karto 50, Ilaahay dib ugu laaba inuu kaa soo fududiyo. Ilaa si ugu laalaabanayay marba inta shan laga soo rido shan shan, markii ugu dambeysay shan lagu soo reebay. Nabi Muusena uu ku yidhi calayhi salaam weli ku noqo. Marka nabigu yidhi may bes, Ilaahay waan ka xishoonaya, inta in ka badan ku laaban maayo, shanteeda waan la tegayaa, ummaddeeda waan la aadaya. Marka fa awxaa wa awxaa ilayhi ma awxaa. Kadibna wuxuu yidhi shiikhu qalbiga nebigu muusan beenin wuxuu arkay.
Marka qadiyadii ru'yada nebigu Ilaahay ma arkay mise ma arkan waynu ka soo hadalnay. Oo qowl raajix maxaan soo niri iyadana nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur buu arkay, nuurka Ilaahay xijaabka u ah kaasuu arkay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kale umu arag, si kale adduunka maaragtay cid ku aragtana Alle subxaanahu wa tacaala markaa ma jirto. Nebi Maxamedna sida raajixa inuu nuurka Ilaahay u arkay xijaabkiisa weeyaane, Ilaahay markaa daatadiisa unala weeye. Waayahay, Ahlusunna Waljamaaca saasay u badan yihiin ay qabaan, inkastoo masale khilaaf ay talafsigooda aynu kasoo sheekeynay, dib ugu laaban mayno. Dee nebigu markaa wuxuu gaaray meelo badan oo xataa malaku Jibriil oo afdalul malaa'ika uusan gaarin uu kaga haray ayaa jirta. Marka nebigu wixii intaa ka sheeyey u arkay, qalbigiisu markaa ma uusan beenin. Xadiiskii Israa Micraaj aadka u dheeraa, nebigu wuxuu arkay jannadii iyo naartii, kulli waxyaabahaas oo dhan waa dee tafsiil bay u baahan tahay in loogu laabto. Innaga kitaabkeennan iska insha Allah matniga inaan fahamna isku dayna. Walmicraaju xaqun weeyaan, nabiga in maaragtayay la fuuliyey xagga sare. Waqad usriya waa la dheelmay binabiy sal ly slam, wa curija waa la korsiiyey bishakhsihi shakhsiyadiisa fil yaqadati soo jeedid, oo nebigu ma hurdin, ila samaa'i xagga same iyo macnaha xagga sare iyo cirka, uma ilaa xaytu shaa Allahu, kadibna meesha Ilaahay doonay oo min alculaa xagga sare ah baa Ilaahay subxaanahu wataala nabiga u kor qaaday. Wa akramahu Allahu, Alle wuxuu ku karaameeyey bimaa shaa wuxuu doono, wa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhi nebiga maa awxaa wuxuu u waxyooday. Maa kadaba markaa ma uusan beenin alfu'aadu qalbiga nebigu maa ra'aa wuxuu soo arkay weeyaan. Fasala Allahu calayhi, Allah u naxariisto nebiga, fi laakhirati aakhiro iyo walulaa midii hore markaa adduunyada labadaba marka Alle subxaanahu watacaala. Ibnu Ciise Alxanafi cidda haysata sharaxeeda, sharax aad u dheer buu kasii daynaya masaladan, aad waraaqa u badan ayuu markaa ku sharxaya. Waayahay, walxawdu ma ku xigaa? Walxawdu alladii akramahu Allahu tacaala bihi ghiyaathan liummatihi. Walxawdu markaa darku alladii kaasoo akramahu Allahu Ilaahay uu ku karaameeyey tacaala alla sarreeye bihi xawdka ghiyaathan weeyaan, waa gargaarid iyo maaragtay badbaadin weeyaan, liummatihi ummaddiisa uu ku badbaadinayo oo uu ka waraabinayana waayo xaqun xaq weeyaan. Halkanna wuxuu ka sheegay markaa shiikhu xawdka iyo darka nebiga sala Allah alay salam inuu yahay wax Ilaahay ummaddiisa uu ku karaameeyey, xaqna uu yahay, oo dadka qayb inkaraysa markaa ayuu shiikhu ku ridinayaa darka nebiga sal ly slam. Nebiguna waa isaga ka warramay, axaadiis badan buu ka warramay nebigu sal ly slam. Waayahay, waxaa ka mid ah xadiis uu warinaya Imaamu Axmed can Anas bin Malik radi Allahu canhu inuu yahay nebigu sal ly slam wuu maagay, aqfaa Rasul sal slam iqfaa'atan, nebigu wuu maagay. Waayahay, kadibna rafaca ra'sahu mutabasiman, madaxuu kor u qaaday intuu maagii ka soo jeensaday ayuu isagoo dhoolla caddaynaya nebigu madaxa kor u qaaday sal ly slam. Marka asxaabta miyaa ku yiri mise isagaa yiri? Labadaba waxa weeyaan way soo aroortay. Lima daxigta bay, maxaa ku qosashay? Ama isagaa yidhi maxaan ku qoslay, ama asxaabtaa weydiisay maxaa ku qoslay yiri, labadaba way soo aroortay. Rasuulku markaa wuxuu waxa lagu soo dejiyey hadda suurad, markaasuu wuxuu akhriyey suuratu Kawthar: ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa abtar. Markaasuu wuxuu yidhi: hal tadruuna ma kawthar? Kawtharka lagu sheegay suuradda ma garanaysaan ayuu weydiiyey. Markaase waxay yihiin: Allahu rasuulu aclam, alihi rasuulkaa garanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: huwa nahrun acdaaniihi Rabbii caza wajalla fi ljanna, waa webi Ilaahay i siiyey oo jannada ku yaalla weeyaan. Calayhi khayrun kathiir, webigaas mawja nahrigaas waxaa ku sugan khayr tiro badan, ummaddeedaa kusoo arooraysa maalinta qiyaame. Aaniyatuhu ka cadad nujuum, weelka lagaga cabayo waa sida cirka xidigiisa oo kaleeto, oo cirka meel kasta xidig baa kaaga muuqdaho. Macnaa waxaa laga wadaa qofku markuu cabitaan u soo aado weelkii doondooni maayo, meel kasta u yimaado maxaa yaalla darkaas weel u hee kaga cabo macnaa waay. Sida cirkaba xidigaha meel walba xidig u yaallo ayaa waxa weeye darkana hareerihiisa maxaa ku safan? Weelkii lagaga cabi lahaa. Waayahay, shii nabigu wuxuu yihi marka yukhtalaju alcabdu minhum, addoomayga mid ka mid ah la celinaya ama la dafaya. Markaasaan odhanaya: yaa rabbi innahu min ummatii, kan ummaddaydu ka mid yahay darka ka cabaya iida. Markaasaa la odhanaya: innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, ka takan wax gadaashaa la yimi oo diindarradaa ma ogidi, faraa ka qaad. Macnaha ixdaadka iyo diinta in wax lagu soo darisiiyo oo bidca lala yimaadana, xadiisku muxuu daliilu yahay? Qofka bidca la yimaada inuu ka qadayo maxay?
Darka nebiga sal slam inuu maalinta qiyaamaha uu ka cabo. Marka in bidcada la iska ilaaliyo ina marka waxa weeye xadiisku noo sheegaya. Aad buuna marka u dheeryahay, maa bayna Iila ila Sanca min Alyaman, inta Iila iyo Sanca udhexaysa ay dherarkiisu leeyahay ayaa nebigu sheegay sal ly slam. Marka aad buu u dheeryahay. Marka xawdkaasi waa kaa dadku ay ka cabayaan, sida bacda nusuus ay sheegayaan, dadku markay qubuuraha ka soo baxaan yakhrujuuna wahum cutaash, waxay ka soo baxaya iyagoo aad u ooman ayay ka soo baxayaan. Marka darka nebiga sal ly slam ayay ka cabayaan dadku. Sida ahlu sunnada qabaan waxa weeyaan masalaadka la maraya hor iyo horaan mise darka nebiga laga cabayaa, labadaba waa la yidhi. Laakiin waxay u badan yihiin culimmadu markuu intaan siraadka la marin ayaa darka markaa laga cabaya. Maxaa yeelay maadaama la dadku waxay soo baxayaan iyagoo cidaashu aad u ooman ayay marka waxay leeyihin waxaa ciddii dee nebiga rumaysay darka nebiga markaa kasii cabayaan, markaasi siraadka iyo jidka marayaan. Sidaas inuu kala horeeyaan bay culimmada ku tagsan yihiin qayb ka midihii, ragna waxa weeyaan sidaasi ka bedelan, wallahu aclam. Laakiin khulaasada inaga qosay waa maxay? Inuu jiro maxay? Inaan rumayno darka nebiga sal ly slam oo maalinta qiyaame laga cabayo. Nebiguna wuxuu sheegay qofkii hal mar ka cabaa laa yadmaw abadan, weligii dambe haraadi maayo, weligii dambe haraadi maayo. Marka walxawdu darka alladii kaasoo akramahu Allahu tacaala uu ku karaameeyey bihi darka khiyaatan, macnaha waxa weeyaan gargaarid liummati, ummaddiisa ugu gargaarayo, macnaha ay ka cabayaan, xaqun xaq weeye oo inaan saa u rumayno tilmaamaha nebigu sheegay, kuwa aan sheegnay iyo kuwo kaloo badan baa nebigu ku sheegay sal ly slam inay biyihiisu abyad min alleban wa axlaa min alhay casal buu nebigu tilmaamisa ka mid ahaa, inay biyihiisu ka cad yihiin maxay caanaha, ka macaan badan yihiin malabka ayaa nebigu ku sheegay sal slam. Marka tilmaamo kaloo badan ayuu leeyahay. Marka Ibnu Ciise Xanafi wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, sheekheena Cimaadudiin Ibnu Kathiir ayaa kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya wuxuu ku soo khulaaseeyey maaragtay si xeel dheer weliba duruuqda axaadiista kusoo aroortay markaa haddii Alla ku run yahay xawdka. Marka qofkii rabaa markaa u raajaco Albidaaya Walnihaaya libnu Kathiir raxmatullahi caleyh. والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار. والشفاعة شفاعة التي شفاعة أو ادخرها uu keydiyey لهم ummadda nabiga sal damiirka لهم ummadda loo celinaya liummati hadalka ku jiray لهم ummadda Nabi Maxamed sal slam xaqun xaq weeyaan kamaa ruwiya sida lagu wariyey fi lakhbaari wararka markaa nabiga ka sugnaaday sal slam waxa weeyaan iyaduna markaa xaq weeye shafaacadu, waana rumaynana weeyaan. Halkana shiiku markaa wuxuu ka sheegay shafaacadii la shafaaco qaadayey, ama nebiga ha noqoto sala Allah alay slam uu shafaaco qaadayo, ama nebiga cid aan ahayn ha noqoto marka inay shafaaco qaadayso, labadaba. Marka shafaacadu waa xaq, shafaacadu waa xaq. Shafaacadana maxaa loo qiiman jiray? Shafaacatun muhbatatun wa shafaacatun manfiyatun, soo maahayn? Shafaaco la sugay oo maaragtay xaqa iyo shafaaco marka manfiya. Shafaacada muhbatkahi waa midii dee laga dalbo ciddii nusuusta inoo sheegtay inay shafaaco leeyihiin. Shafaacada manfiga ahina waa midii laga dalbo ciddii nusuusta ay inoo sheegin inay shafaaco leeyihiin. Labadaasay kala kacaysaa. Marka shafaacada muhbatka ee la sugay ayuu sheikhu ka warramaya. Wuxuu leeyahay shafaacadaas oo Ilaahay u kaydiyey ummadda Nebi Maxamed xaq weeyaan, sida marka ay axaadiistu ay wariyeen. Axaadiis aad u axaadiistu shafaaca oo dheer baa jira oo aad wada garanaysaan. Dadku markii ay banka qiyaame wareeraan oo ay ku dheeraato muddada ay taagan yihiin, Ilaahay inay marka ay baryayaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu bankan qiyaame ka dhaqaajiyo. Marka shafaacay ka dalbayaan ambiyadii. Nabiyullahi Aadam bay u tegayeen calayhi salaam bay ka bilaabayaan. Xadiis shafaaca dawiil waa garanaysaa. Markaasuu muxuu odhanayaa? Maya, maanta nafsi nafsi. Ilaahay muxuu carooday? Caro uusan weligay hore u caroon, dib dib u caroon doonin. Marka aniga Ilaahay geed buu yidhi ha cunin, markii jannada aan oo joogay geedkii baan cunay. Marka maanta aniga maadaama Ilaahay amarkiisa aan diiday, nafsi nafsi, iga taga, aniga cid kale aaday. Nuux bay u diraya, Nuux aad oranaya, Nuux baa loo tegaya, sidoo kale isna ku jawaabaya oo wuxuu odhanayaa isaguna nafsi nafsi, aniga keyrkii marka aada. Waa yahay nebi walbana waxyaabaha uu khusuuska leeyahay bay ku weydiisaan, bay odhanayaan, bay ku sheegayaan dadku. Samaaka Allahu cabdan shakuuran bay odhanayaan. Wa anta awalu rasuulin ila alard, rasuulkii ugu horreeyey oo dhulka loo soo diray adigaa tahay. Ma u jeedaa?
Ilaahayna wuxuu Qur-aanka kugu sheegay inaad tahay cabdan shakuuran, addoon Ilahi subxana u mahad celiyay, inoo shafeeco qaad. Markaasuu wuxuu odhanayaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam sidii oo kaleeto, Ilahay wuu carooday, caro uusan hore u caroon, dibna u caroon doonin. Waa yahay, anigu dacwaan lahaa, Ilaahay iga ajiibay, qoomkaygii baan maanaa waxa weye ku riday oo laa tadar cala ardi min alkaafiriina diyaaran, horaan u horsaday anigu dacwadeydii, iga tagay, cid kale aada. Markaasuu oranaya Nabilahi Ibraahim aada. Way u tegayaan, sidii un bay ugu sheegayaan, waxaan ku sugan waa ujeeda, Ilaahay noo bari. Isna sidii buu ku jawaabayaa, wuu cudur daaranayaa Nabilahi Ibraahim calayhi salaam isaguna. Isna Nebi Muuse u tilmaamaya, waa cudur daaranaya. Nebi Ciise u tilmaamaya, wuu cudur daaranaya, ilaa Nebi Maxamed sal ly slam markaas ay ku soo dhammaato shafaacatu alcudmaa. Shafaacadii markaa uu nebigu shafaaco qaadayey oo makhluuqaadku dhan markaa uu shafeeco qaadayey. Khulaasatu lkalaam, shafaacadu inay xaq tahay inaan rumayno sidaa ay nusuusta ay sheegtay ayaa waajibna waa. Culimadu markay ka hadleen marka shafaacada min xaysu alkhusuus waalcumuum labay u qaybiyaan: shafaaca ku khaasa Nebi Maxamed sal slam keligiis oo cidna ayan la wadaagin, iyo shafaaco Nebi Maxamed iyo keyrkii ay wadaagaanoo intuba ay shafaaco qaadayaan. Shafaacada nebiga sal slam u gaarkaa saddexna waa la sheegay, afarna waa la gaarsiiyey. Shafaacaadka nebiga u khaaskaa oo cidna ayan la wadaagin, taa haddaynu ka soo sheekayna waa maxay? Kow, shafaacatu alcudmaa, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kala xukumo. Waxaa shafaaco qaadaya maxay? Nabigeena Maxamed sal slam. Dadku markay u tagaan oo isaga odhanaya waxaan ku sujuudaya carshiga hoostiisa, waxaa la ii furaya, Ilaahay baraya, adkaar iyo ammaan aanan horey u aqoonin baa Ilaahay igu ilhaaminaya, Ilaahay baan ku baryaya, markaasaa layla hadlayaa, irfac ra'sak washfac tushafac was'al tucda waa la odhanaya, oo kama qala sal slam, madaxa kor u qaad, weydiiso, waa lagu siinayaa ayaa lay odhanaya. Markaasuu nebigu sal slam ummadda oo dhan u shafeeca qaaday Ilahay inuu kala xukumo oo bankan laga dhaqaajiyo, wixii naar aadayna naar loo kaxeeyo, wixii janno loo kaxeynaya jannadii loo kaxeeyo. Taa marka waa maxay? Shafaacatu lcudmaa waa yahay. Shafaacada labaada nebigu la gariyay sal slam waxa weeyaan shafaacada ah ahlu jannaha jannada in loo furo. Nebigaa shafaaco qaadaya. Nebigu wuxuu leeyahay markii ahlu jannadaha jannada loo dareeriyo, jannada anaa uga horreeya, malagii baan odhanaya jannada fur. Markaasuu leeyahay man anta buu odhanaya, kumaa tahay? Markaasaan ku odhanaya Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed baan ahay. Markaasuu leeyahay cid adiga kaa horreysa inaan u furo la iima amrin. Kadib markaasuu ii furayaa, ahlu jannada markaa jannada gelaya. Taa nabiga la khasa sal slam, ahlu jannuhu inay jannada galaan oo jannada loo furo Nebi Maxamed sala Allah alay slam ayaa iyadana markaa la gaaraho, cid la wadaagtaa ma jirto. Saddex, waxaa ka mid ah shafaacooyinka nebiga la gaarkaa shafaacada uu shafaaco qaadi doono adeerka Abu Daalib. Adeerka Abu Daalib saynu ognay muxuu u dhintay? Gaalnimo. Qofku hadduu gaal yahana haddee waa maxay? Waa naartu ku waaraya, weliba waxa weeye si xun loo cadaabo. Marka isaga naartii waa laga fududanaya xoogaa, nebiga shafaacadiisa ayaana sabab ah. Nebiguna wuxuu leeyahay bishafaacatii yakuunu fii daxdaaxin min annaar. Adeerkay wuxuu ku sugnaan doonaa shafaacadeeda darteed, macnaha naarta la wada quusin maayo. Daxdaaxna waxay halkaa canqawyada ah ee raysmagaadhada iyo intaa lugaha hoose ayaa dhimbil naara loo saaraya, kadibna madaxa qarxaya buu nabigu sal slam. Halkaas lagu cadaabi doonaa nebigana. Markaa waxa in isaga naarta la wada quusiyo, maadaama uu nebiga u soo hiiliyey, gaalnimase uu ku dhintay, nebiga shafaacadii dartiisa sal alla ly slam ayuu naartii ka bixi maayo, laakiin muxuu ku sugan yahay? Intaa qadameynka hoose oo raysmagaadhada ayaa dhimbil lagaga dhejinaya naarta ka mid a, madaxuna waa qarxaya kuleelka markaa dhimishaas halkaas ku sugnaanaya. Marka saddexdaas, mid afraad bay culamadu ku daraan oo nabigu uu la gaariyay sal slam, shafaacatu sal slam fi dukhuuli nnaasi min ummatihi aljanna bigayri xisaab, inay dad ummaddiisa ka midii jannada gelayaan xisaab la'aan. Xadiisu Cukaasha ayaa loo soo deliishay. Nabigu muxuu sheegay sal slam? 70,000 ummaddiisa ka midii maalin maalmaha ka mid asxaabta u sheegay wuxuu 70,000 ummaddeeda ka midii yadkhulu jannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Markaase Cukaasha muxuu yidhi? Nebi Allow, ii weydii inaan kuwaa ka mid ahay. Anta minhum buu ku yidhi. Kadib markaa nin kale wuxuu anna ii weydii. Muxuu nabigu yidhi markaa? Sabaqaka biha Cukaasha. Marka iyana shafaacada nabiga inay ka mid tahay oo la gaarka yahay ayaa taa culimadu marka ay ku dareen. Marka Ragna saddexdaa horey sheegeen oo tan ma sheegin, ragna afartaasay sheegeen. Marka afartaa shafaaco haddaynu afarba ka dhigno, yaa la gaara? Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam. Cid wadaagtana markaa ma jirto. War ma haysaan? Ma la fahmay? Ma lagu celiyaa? Okay, waa la isweydiin doonaa. Okay, kuwo kale marka jira shafaacooyin kaleeto nebiga iyo keyrkiiba marka ay leeyihin, waxaa ka mid a shafaacooyinka markaas lala wadaago nebiga sal alla ly slam iyo keyrkiiba waxaa ka mid ah kuwa uu tiran Ibn Cabbaas ninka sharaxan haysta, shafaacatuhu sal ly slam iyo nebigaba fi aqwaamin qad tasaawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum fayashfacu fiihim liyadkhulu ljannata. Dad xumaantoodii iyo wanaagooda ay sinaadeen inuu nebigu u shafaaco qaadayo. Shafaacada nebiguna waa leeyahay, ambiyadii kale way leeyihiin, marka dadka saalixiintana way leeyihiin. Sidoo kale fii aqwaamin aakhirina qad umira bihim ila naari an laa yadkhuluuha. Shafaacada kaloo lala wadaago nebiga waxaa ka mid ah dad la amray jannada naarta inay galaan, in shafaacada nebiga sal ly slam ama shafaacada ambiye kale dartood naartii lagaga badbaadiyo, markaa jannada ay galaan. Waxaa ka mid ah shafaacooyinka nebigu leeyahay lalala wadaago rafcu darajaati ma yadkhulu jannata, dad jannada galay oo darajadooda kor loo qaadayo oo loo geynayo darajo sare, ama carruurtoodii ama waalidkii, sida marka ay qur-aanka markaa ku cad oo ku soo aroortay weeyaan. Taana nebiguna waa leeyahay, keyrkiina markaa waa leeyahayoo waa lala wadaagaa. Markaas kuwaasna waa shafaacooyin nebiga iyo keyrkiiba marka ay leeyihiin. Intaa ka gudo marka. Intaas ka bacdi, shafaacadu shuruud bay leedahay. Ma la iska shafaaco qaadaya cod walba intuu yahay qofka kan waxa weeye saan saan, sida in badan oo ka mid a duruuqda iyo wixii la midka ahaa ay cid iskaga dhigaanoo waa shafiicaygii weeye oo ii shafeeca qaadaya? Shuruud ilaa saddexaa bay culimmadu u sheegeen. Shardiga koowaad oo qofka ama shafaacada loo shafeecanayo ama shafaaco qaadayaba loo shardinayo, guud ahaan shafaacada loo shardinayo waxa weeyaan rida allaahu can ilmashfuuci lahu. Cidda shafeeco qaadaysa Ilaahay waa inuu horta u idmaa inuu shafeeco qaado. Marka adiga inaa cid iskaga dhigto oo tiraahdo wuu ii shafeeco qaadaya, ma ogtahay in loo idmi doonayo in kale? Allahuma dee ciddii nas ay ku soo aroortay, haa, ciddii nas ku soo arooray inuu shafeeco qaadayo taa muran kama jiro. Laakiin cid uusan nas iyo wax caddaynaya ku soo arooray inuu shafeeco qaadayo maalinka qiyaame, inaad iskaga dhigto tiraahdo waa ii shafeecaya, kadibna ku daba lunto, sax maaha. Marka shardigaas waa shardiga koowaadoo cidda shafeeco qaadaysa Ilaahay waa inuu idmaan, liqowlihi tacaala: walaa yashfacuuna ilaa liman irtada. Malaa'igtii baa laga warramay, ila marta uu shafeeco qaadaya laftooda maalinta qiyaame. Marka maxaa la yidhi? U shafeeco qaadi mayaan mashfuuc lahu, cafwan, waa qofka waan khalday. Mashfuucu lahu waa cidda loo shafeeco qaadayo, cafwan, aayadda u daliila. Mashfuuc lahu waa qofka loo shafeeco qaadayo Ilahay inuu raalli ka noqdo. Shaafica maaha, cafwan, waan khalday halkaas sharaxa. Cidda loo shafeeco qaadayo Ilaahay waa inuu raalli ka noqdaa. Cidda loo shafeeco qaadayo marka dee inuu Ilaahay kaa raalli noqon karo Ilahay baa yaqaan. Marka Ilahay waa inuu raalli ka noqdo cidda loo shafeeco qaadayo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtada buu daliil aayaddan sheegnay. Malaa'igtii u shafeeco qaadaya maalinka qiyaame ilaa ciddii Ilaahay raalli ka noqdo mooyaane. Kan labaad waxa weeyaan rida Allahu can ishaafic. Waa kaasa macnaha ku khaldan, waa isla kii uu weeyaanoo cidda shafeeco qaadaysana Ilaahay inuu idmo inuu shafeeco qaado. Taana waa maxay? Waa shardi labaad. Wuxuu dili qowluhu tacaala: min bacdi an ya'dana lahu liman yashaau wayarda. Kadib markii Ilaahay u idmo ciddii shafaaco qaadaysa oo markaa raalli ka noqdo wey. Tan saddexaadna waxa weeyaan oo loo shardinaya shafaacada idnullaahi lishaafic an yashfac. Qofka shafaaco qaadaya markii laga raali noqday haddana waa in loo idmo inuu shafaaco qaado. Marka hore waa in raalliga noqdo qofkii shaafic ahaa, mashfuuc lahuna waa in raalli, labadaas waa in rida ila labadu ay helaan. Mar saddexaadna, shardiga saddexaadna, kan shaafica ah ee shafeeco qaadaya Ilaahay waa inuu idmaa inuu shafeeco qaado. Qowluhu tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Keebaa shafeeco qaadaya ila agtiisa? Ilaa idankiisa mooyaane. Marka saddexdaas shardi ayaa loo shardinayaa shafaacada. Maxaan idhi? Qofka loo shafeeco qaadayo Ilaahay waa inuu raalli ka noqdaa. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Kan labaad, kan shafeeco qaadayana Ilaahay waa inuu raalli ka noqdaa. Ilaa min bacdi waa yahay ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa yarda. Shardiga saddexaadna idan Ilaahay waa inuu helaa. Qofka shafaaco qaadaya idan Ilaahay waa inuu ka hela inuu shafaaco qaado. Qowluhu tacaala: man da aladii yashfacu Cindahu ila biidnihi. Insha Allah intaa marka shafaacada ina kaga filan, intaasaan kaga gudbayna insha Allahu tacaala. Washafaacatu shafaacadu xaqun waa alatii taasoo iddakharaha uu keydiyey lahu ummadda Nebi Maxamed, xaqun xaq weeyaan. Waayo kamaa ruwiya, sida lagu wariyey, fi lakhbaari, akhbaarta axaadiista nabiga sala Allahu alay wasalam. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: waalmiithaaq tacaala min aadama wa duriyatihi xaqun. Waalmiithaaqu ballan, alladii ballanka oo akhadahu Allaahu ilaahay uu ka qaaday, tacaalaa sarreeye, min aadama Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo wa duriyatihi carruurtiisa, xaqun xaq weeye. Halkanna musanifku wuxuu kaga warramayaa inay waajib tahay inaynu rumayno Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa qiyaami saaca markay dhacayso wixii dhalanaya oo duriyadda iyo awlaaddii Nebiyullaahi Aadam ile bini aadamku meel kale kama imane, Ilaahay inuu ballan ka qaaday fii caalami durra markay ku jireen, dhabarka Nebiyullaahi Aadam markay ku wada jireen. Muu jeedaa? Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum aw ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquuluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Aayadaasaa u daliila fii suurati Alacraaf. Nebi Allow xus baa leeyahay markii Ilaahay uu ka qaaday min bani aadam min duhuurihim, dhabaradooda. Tafsiirka berigaynu soo marayna waa inaga ka soo hadalnay. Marka hadal baa ku jira carruurtooda. Allana marka uu ku jiray wa ashhadahum calaa anfusihim, naftooduu markhaanti geliyey, alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Markay yidhahdeen shahidna, markhaanti baan ka nahay. Waaye an taquuluu weye alle saa u yeelay inaysan odhan weeyaan yowma alqiyaamati inaa kuna can hada ghaafiliin. Marka arrintuu ka warramaya taa weeyaan in bini aadam oo dhammi Ilaahay uu markhaanti geliyey iyagoo markaa waxa weeyaan caalamu durra ay ku jiraanoo maaragtayay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa ay ku jireen, isagaa laga soo farcmay kulligeene, in Ilaahay su-aashaa weydiiyey alastu birabbikum qaaluu balaa yidhahdeen shahidna, haa waana ka markhaanti kacnay. Taas wey marka tuu sheegayo sheikhu raxmatullahi caleyh. Walmiithaaqu ballan, alladii ballanka oo akhadahu Allahu alla uu ka qaaday tacaala sarreeye min bani aadama iyo wa duriyatihi carruurtiisa uu ka qaaday, xaqun xaq weeyaan. Maxaa idinku xigaa? Waqad calima Allahu tacaala fiima lam yazal cadada ma yadkhulu janna. Waqad calima Allahu alla wuu ogaa tacaala sarreeye fiimaa lam yasal waxa aan zuulayn oo cadada man mid tiradiisa yadkhulu gelaya aljannata jannada gelaya, wa cadada man mid tiradii buu ogaa yadkhulu gelaya annaara naarta weeyaan, jumlatan waaxidatan si duuduuba guuda buu Ilaahay subxana wa tacala ogaaday. Falaa yuzaadu fi dalika alcadadu, falaa yuzaadu la siyaadin maayo fii dalika alcadadu tirada taasa lama kordhinayo, walaa yunqasu la dhimi maayo minhu tirada iyadaa. Wakadalika sidoo kaleeto afcaaluhum buu alla ogaa fiimaa calima wuxuu ogaaday minhum xaggooda uu ka ogaaday an yafcaluu markaa inay samaynayaan. Waayo alle sheikhu wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh, alle wuxuu ogaa hore u ogaaday una ogaa weligiis waxa aan zuulaynin oo ah cadadka jannada gelaya iyo cadadka naarta gelaya. Inta qof ee naarta gelaysa jin iyo insi wuxuu rabo ha noqdo, iyo inta jannada gelaysa iyo macnaha insi iyo jin uu ku rabo ha noqdo labadaba, macnaha naarta inta gelaysa iyo inta janno gelaysa labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala cadadkooda aan zuulayn hore u ogaa weeyaan, wuuna ogyahay wuuna ogaan doonaa weeyaan. Jumla waaxida si guud ba alla u ogyahay weeyaan, cilmigiisu alla suu u waasacsan yahay ilaa Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaama ay ka dhacayso. Intaa waxa soo maray makhluuqaad jin iyo insi, Ilaahay subxaanahu wataala inta jannada gelaysa hore u ogaa, inta naar gelaysana hore u ogaa wey. Sheikhu marka wuxuu yidhi cadadka isaga ah maxaa weeye laa yaziid walaa yanqus. Qowluhu tacala waa u daliila in Allaha bikulli shayin caliim. Ilahay marka cilmigiisuna waasac yahay, Ilahay wax walba marka ugu yahay, wa kaana Allahu bikulli shayin caliiman, waayo wamaa kaana rabbuka nasiyan, aayaadka iyo kuwa lamidka ah ayaa marka u daliila weeyaan. Sidoo kale sheikhu marka wuxuu yidhi wuxuu alla og yahay waxay samaynayaan addoommuhu iyagoo aanba dhalan Ama caalamu durra ay ku jiraan, addoon walbo addoommada Ilaahay ka mid ah waxa uu samaynaya khayr iyo shar, Ilaahay subxana wa tacala horuu ogaa wey, horay ayuu ogaa. Waqad calima Allahu, alla wuu ogaaday, tacaala sarreeye, fiimaa lam yazal waxa aan suulayn, wa cadada man mid tiradiisa yadkhulu gelaya aljannata jannada gelaya, iyo wa cadada man mid tiradiisa yadkhulu gelaya annaara naarta gelaya, jumlatan waaxidatan si guud oo duuduuba ayaa la ogaa weeyaan. Falaa yuzaadu la siyaadin maayo fii dalika alcadadu, tirada iyadaa marka la siyaadin maayo, walaa yunqasu la dhimi maayo, minhu tirada waxba laga dhimi maayo. Wakadalika afcaaluhum buu alla ogaaday weeyaan fiimaa calima. Kadalika sidoo kaleeto afcaaluhum ficladooda fiimaa calima wuu ogaaday minhum addoommada xaggooda, waayo an yafcaluuhu waa yahay inay samaynayaan wixii camal ay samaynayaanna weeyaan addoommaha Ilaahay subxaana wa tacala wuu ogaayo, horay buu ogaa weeyaan. Wa aslu qadari siru llaahi tacaala fii khalqihi. Wa aslu qadari qadarta asalkeeduna sirullaahi waa sir Ilaahi tacaala sarreeye fii khalqihi makhluuqaadka uu dhex dhigay. Lam yaطalic markaa ma daalacsin calaa dalik miyaan ka booday? Haahe. Wakulu muyasarun lima khuliqa lahu walacmaalu bilkhawaatiim, saas miya? Aniga taas xataa wuxuu ka tegey inuu u sameeyo xoogaa farta booldi buu ka dhigi jiray, farta xataa booldi kama dhigi dono. Wa kullun mid kastaa marka addoomihii muyasarun waa mid loo fududeeyey limaa khuliqa lahu wixii loo abuuray, walacmaalu camaladuna bilkhawaatiimi waa meesha lagu khatimo. Wasaciidu kan guulaystay man sacida waa midka ku guulaystay biqadaa'i illaahi ilaahay qadihiisa, wa shaqiyu kan dhurdaray soo hoogena man shaqiya waa midka ku hoogay biqadaa'i illaahi ilaahay qadihiisa. Waayahay. Wakadalika afcaaluhum fiima calima minhum an yafcaluuhu. Sheikhu marka intaa uu sheegay oo uu yidhi sidoo kale afcaashooda addoomaha fiimaa calima minhum an yafcaluuhu waa wuxuu ogaaday inay samaynayaan horeyna u ogaa, ayuu wuxuu yidhi kullun muyasarun lima khuliqa lah. Macnaha dadkii midna waa ahlu naar, midna waa ahlu janna. Cadadka inoo soo sheegay cadadka jannada gelaya alle horuu ogaa, ka naarta gelaya horuu ogaa. Hadday saa tahay haddana waxa weye wuxuu yidhi mid walba oo bini aadamka wixii loo abuuray ayaa uu samaynayaa u fudud, oo qofkii janno inuu galo loo abuurana camalkii ahlu jannaha inuu sameeya u fudud, oo camalkii ahlu naarka inuu sameeya waa ku adag tahay. Midkii naar loo abuurana waxa u fudud inuu sameeyo camalkii ahlu naarka, waxaana ku adag inuu sameeyo camalkii ahlu jannaha ayaa ku adkaanaysa. Marka wa kullun muyasarun limaa khuliq, nabigana sidaa yidhi sala Allah alay wasalam. Waa yahay kullu muyasarun limaa khuliqa lahu. Camalkuna waa khaatimada, macnaa qofku wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo bixinaya wey. Hadduu qofku isagoo camal khayr haya uu dhinto, xumaan baa u horrayseeye, kaasaa lagu soo bixinaya. Hadduu isagoo camal xun gacanta ku haya ku dhintana, camal wanaagsan haba u horreeye, kaasaa lagu soo bixinaya. Sida xadiiskii arbiciinka kuwala waa garanaysaa, in rajula yacmalu camal ahli janna fiima yabdu linaas bacd riwaayaat وهو من أهل النار، وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. أخرجاه الصحيحين أيuu yidhi. Macnaha xoogaa halba ishkaal ka iman karaa. Qofku haddii isagoo camalkii wanaagsan gacanta uu ku haya uu sidaa ku dhinto, xumanbaa u horreysay, ishkaal ma leh. Maxaa yeelay dee qofkan waa maxay? Inuu toobad keenay, Ilaahay u soo laabtay, xumaantii hore uu samayn jiray ka fuqay bay daliil u tahay, kiina waa ku dhinto jannadu gelaya. Laakiin waxaa ishkaal ka iman karaa qofka kan markuu xumaan isagoo samaynaya uu ku dhinto, wanaagna u soo horreeyey, waxa la wanaaggii waxba laga soo qaadi maayo. Xoogaa halkan maxaa ka iman karaa? Ishkaal. Culimadu waxay kaga jawaabeen sida hadda riwaayadan shiiku uu qoray xadiiska ay siyaadisay oo ah maxay tahay? Fii maa yabdu linaas. Waxaa loo jeedaa camalkan hore ee inta uusan dhiman wanaagga ahay uu soo sameeyey, ile muxuu markan dambe muxuu ku dhintay? Isagoo camal xun haya buu ku dhintay, kadibna muxuu galay? Naarta. Camal hore oo wanaagsanna waa samayn jiray soo maha, laakiin muxuu riwaayada kale sheegtay? Fii maa yabdu linaas waay, waa dadka sida u muuqatay, xaqiiqda ayaa ogaa qalbigiisa iyo waxa ku jira Ilaahay. Oo marka maxaa laga garanayaa?
Sida riwaayada cadaysay, qofka camalkiisa hore wanaagsan uu samayn jiray waa sida dadka u muuqataye, Ilaahay wuxuu ogaa camalkiisu inuusan ikhlaas ahayn oo Ilahay dartii ula jeedin, keliya isku tusayay keliya dadka. Camalkuna dee hadduusan ikhlaas ahayn, Ilahay ma aqbalaa? Maya. Marka waa maxay camalkiisaa hore ee wanaagsanaa? Wuxuu ahaa camal hee dadka isku tusayo, maqbuul ma ahayn weye, lama aqbalin. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala laa yudiicu ajra muxsiniin. Qof muxsin oo wanaag sameey camalkiisa hee marna ma dayaco, marna ma dayaco. Ee qofka kani camalkaa dadkuu tusayay Ilaahay dartii ulama jeedin, marka camal maqbuul ahaayo la aqbalay ma ahayn. Saasuu marka naarta ku galay isagoo camal xun gacanta ku haya. Wa kullu mid kastoo makhluuqaadka ka midii muyasarun waa mid loo fududeeyey limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyey. Waayahay, wal acmaalu camaladina bilkhawaatiimi waa khatimitaanka qofka meeshuu ku dhinto. Hadduu wanaag ku dhintana wanaaggaasa lagu soo saaraya, jannuu gelaya. Hadduu xumaan ku dhintana xumaanta lagu soo saaraya, naar buu gelaya. Wasaciidu buu markaa sheekhu yidhi qofka guulaystay oo liibaanay waayo waa man sacida, midka ku guulaystay biqadaa'i illaahi. Ilaahay marka hore wuxuu u qoray. Haa, waa maxay? Uurkooyi markuu ku jiray waxaa la qorayaa shaqiyun wa saciid. Marka qadaha Ilaahay ka ku guulaysto, Ilaahay uu saciidun u qoray, kaasaa guulaystay. Washaqiyu kan hoogay waa man shaqiya, midka ku hoogay weeyaan biqadaa'i illaahi, Ilaahay subxaana wa tacala qadihiisa oo Ilaahay markaa muxuu u qoray isagoo caloosha hooyadii ku jira inuu yahay shaqiyun, kaa weeye markaa ka hoogay. Wa asul qadari, qadarka asalkiisuna sirullaahi, sir Ilaahay weeyaan tacaala sarreeye, fii khalqihi, makhluuqaadka uu dhex dhigay. Lam yatalic, ma daalacsiin, calaa daalika arrinka oo qadarta ah malakun muqarabun, malag la soo dhoweeyey, walaa nabiyun mursalun, nebi la diray. Watacamuqu, in lagu xeel dheeraado, iyo wanadaru, in la fiiriyo, fii daalika arrinkaa dariicatun waa wasiilo iyo jid alkhudlaan, waa weeyaan in qofku uu hoogo uu ku gaaro. Wasullamu alxurmaan, waayo wasullamu alxurmaani, qofku inuu noqdo qof laga qadiyey khayrkii jaranjaradeedii weeyaan. Sulam waa jaranjaro, xurmaanna waa qof khayrka laga qadiyo. Wasullamu alxurmaani, in khayrka qofka laga qadiyo jaranjaradeedii weeyaan. Wadarajatu duqyaan, qowqa darajadiisii weeyaan. Falxadara kulu alxadar, marka digtooni digtoono dhammaanteed, min daalika arrinka nadaran fiiro iyo wa fikran fiiro, waa yahay wa fikran fikir iyo wa waswasatan, in qofku markaa uu ka waswaaso. Fa in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye tawaa wuu duubay cilma alqadari, qadarta cilmigeeda, can anaamihi, makhluuqaadka ayuu ka duubay. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can maraamihi, doonitaankeeda ay doonaan buu ka reebay. Qaala tacaala, qaala wuxuu yidhi tacaala sarreeye fi kitaabihi: laa yus'alu, lama weydiiyo Alle, camaa yafcalu, wuxuu samaynayo, wahum addoomihiina yus'aluuna, waa la weydiinaya. Faman sa'ala, marka qofka weydiiya, lima facala, Ilaahay muxuu saa u sameeyey, faqad radda, kaasi wuxuu celiyey, xukmalkitaabi, kitaabka xukunkiisii. Waman radda, qofkii celiya, xukmalkitaabi, kitaabka xukunkiisana, kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, gaalada mid ka mid ayuu noqonaya. Qadarta horena waxaynu uga soo aragnay halkana sheikhu ilaa gadaalka dambe oo kitaabka dhowr meelood dambena waa ku soo celin doonaa ayuu kaga warramaya. Sheikhu wuxuu yihi marka aslu lqadari siru llahi tacaala fii khalqihi, asalka qadartu waa sir uu makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay, cid ogna isaga maaha ma jirto. Macnaha waxa laguu qadaray saacaddan aynu masaajidka joogno, saacadda ku xigta waxaynu qaban doonno, qaarkeen ma dhiman doonaa, ma noolaan doonaa, ma ujeedaa, cid og ma jirto. Marka qofka waxa u qadaran ee uu la kulmi doono, ciddii faragashatana waa maxay? Waa cid Ilaahay subxaana wa tacaala shay uu la gaar ahaa faragashaday. Wixii hore Ilaahay u qadaray oo dhacay oo dhammaaday, waxa soo socda aynuan garanayn, waxa jooga kulligood maxaa lagaa rabaa? Tasliim iyo hoggaansan. Dad baa Ilaahay abuuray, naar buu u qadaray oo isagaaba abuuray, naarta muxuu ugu qadaray ha oran. Laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluun. Ilaahay wuxuu sameeyey hee lama weydiiyo, arrinkaa ha gelin, waad ku kharrimi. Hoggaansan baa lagaa rabaa. Horena waa inagii sheikhu qaacidana soo siiyey. Asalka qofka maxay yahay? Laa tathbutu qadam alislaami ilaa calaa dahri tasliim wa istislaam. Inagu soo maray qofku ku dul sugnaan ma islaamnimada ilaa in laga helo mooyaane maxay? Hoggaansan. Marka qadarta iyo arrimaheeda maxaa lagaa rabaa? U hoggaansan. Ilaahay muxuu saa u sameeyey ha oran. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo, saa isagaa addoommaha u qadaray, si u qadaray bay ahaanayaan, adiga ha dhexgelin.
Sheikhu marka wuxuu yidhi lam yatalic calaa dalika malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Malaa'igta oo aan dembaabin oo dee makhluuqaadka khayrka badana lama daalacsiin. Bini aadamkana ambiyada ugu fadli badan wuu ujeedaa, iyana muxuu yidhi lama daalacsiin. Laa nebi baan ogeyn oo makhluuqaadka kuwooda ugu fadli badna ahaa, walaa malaa'ig baan ognayn oo maarata muqarabuunta Ilahay loo dhaweeyey baan ogeyn. Sheikhu marka wuxuu yidhi in lagu tacamuqo, tacamuq waxa weye in si la dhex galo oo lagu xeel fogaadaa arrinkaas oo qofku uu qadarta dabaasho, waxay noqonaysaa wasiilo iyo gaarsiisa qofkaas inuu dulloobo, dullinimo, khudlaan waa dullinimo macnaha. Dariicat lkhudlaan waa jidka iyo dariiqa macnaha waxa weeyaan dullinimada, waa jaranjarada qofku inuu khayrka ka hoogo, inuu qofka qadarta dhex galo, sullamul xurmaan, inuu qof waa jaranjarada uu ku gaaro qofku inuu khayr oo dhan inuu markaa ka hoogo uusan helin, waa darajada uu ku gaaro qofku inuu qooqo. Sheekhu marka muxuu yidhi falxadara kula alxadar, ardigtoona dhammaanteed ka digtoonow qadarta Ilaahay inaad dhex gasho. Ilaahay muxuu saa u sameeyey, saa maxaa loo yeelay, ha dhex gelin. Waayahay, Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi shiikhu tawaa cilma alqadari can anaamihi, Ilaahay wuu ka duubay makhluuqaadka inay qadarta arrinkeeda ay ogaadaan, waa sir Ilaahay la gaar yahay. Bini aadamkana maxaa laga rabaa? Inay u hoggaansamaan keliya. Wanahaahum can maraamihim, shiikhu Ilaahay wuxuu ka reebay inay doondoonaan qadarta, inay ogaadaan. Ma ujeedaa? Marka shiikhu wuxuu yidhi qofkii yidhahda lima facal, faman sa'ala lima facal, qofkii weydiiya Ilaahay muxuu saa u sameeyey, qofkaasi wuxuu celiyey xukunka kitaabka Ilahay diintiisa buu ka horyimi. Waayahay, qofkii kitaabka celiyana dee muxuu ka mid noqonayaa? Gaalada. Marka masalatu qadar dee firqo dhan baa waxay la baxday maxay? Qadariya. Qadariya maxaa loogu bixiyey? Ama baabulqadar haddaan xoogaa yar kuu binixiyo, muslimiintu saddex qolay ugu qaybsameen baabulqadar. Ahlusunna Waljamaaca oo meel maray oo waa maxay? Maxay yidhaahdeen? Sidan halka inoogu qoran waayo, Ilaahay wax walbuu qadaray, waa sir qarsoon, isagaa og, ciddii faragashataa waa ku dhumaysaa, Ilaahay waxba lama weydiiyo, nastaslim biqadar illaah, waxaan u hoggaansamaynaa maxay? Ilaahay qadarkiisa. Nimankan qadariyada la yidhaahdo waa kuwa loogu magac daree, waxay leeyihiin horey wax loo qadaray maba jiraanba. Kuwada qullaadda ah oo talax tegey maxay leeyihiin? Addoonku ficilkiisa isagaa abuuranaya, isagaa samaysanaya, horey looma qadarin. Ilaahayna muxuu ogaanayaa addoonku markuu sameeyo, horey uma ogeyn. Nimankan waa kuwee? Waa nimanka qadariyada baxay, Jahmi Safwaan raggiisa wey, halkaas ku tageen. Waa qolo. Qolada saddexaad kuwan bay kasoo horjeedaan, waa jabriyada, aljabriya. Waxay odhanayaan alcabdu majbuurun, addoonku waa khasban yahay, waxaanuu samaynayo oo dhan waxa weeyaan Ilaah baaba samaynayaba, waa khasban yahay isagu, iraadaba ma leh. Ma ujeedaa? Marka wax walba horaa loo dhigay, isagoo keliya waa maxay? Waaba iska garbaduuban yahay, waa sidii dee adigu gaari hadba shukaanta dacu leexinayso, saa unbu isaga socdaaye, meeshii hore loo qadaray oo isagu wax maaragtaayey doonitaan iyo iraada oo wixii xumaa uu kaga leexdo, wixii wanaagsan uu ku samey mabale, isagu saas uu ku soconaya. Qoladana waa maxay? Waa iyana waa baadiloo, waa madhabka nimanka la jabriyada la yidhaha, adduunku waa majbuur markaa odhanaya. Cala ayi xaal, marka qadartu waa masalo xasaasi ah, waana masalada muslimiintu ay horey ugu qaybsameen. Innaga marka madhab Ahlusunna Waljamaaca sida shiikhu halka inoogu qararay weeyaan inaynu ku dhegno ayaa markaa laynaga rabaa xaqa weeyaan. Wa aslu qadari, qadarta asalkeedu sirullaahi, sir Ilaahay weeyaan, tacaala sarreeye, fii khalqihi, makhluuqaadkiisa uu dhex dhigay. Lam yatalic, ma daalacsiinoo ma oga, calaa daalika arrinka oo qadartaa malakun muqarabun, malag la soo dhoweeyey, walaa nabiyun mursalun, nebi la soo diray. Watacamuqu, in lagu gunfogaado, gunteeda in lagu fogaadaa, iyo wanadaru, in la fiiriyo, fii daalika arrinka dariicatu alkhudlaani, hoogga, ma ujeedaa?
Jidkiisii weeyaan. Wasiila maca dariic macnaa waa wasiila. Wasullamu alxurmaani, qofku inuu khayr ka hoogo jaranjaradiisii weeyaan. Wa darajatu duqyaani, qooqa darajadiisii weeyaan. Falxadara kula alxadara, waa yahay, waan ka digayaa digitaan dhammaantii, min daalika arrinkaa, nadaran fiiro la fiiriyo, wa fikran fikr lagu fikiro, wa waswasatan in laga waswaaso baan ka digayaa. Fa in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye tawaa wuu duubay cilma alqadari, qadarta cilmigeeda, can anaamihi makhluuqaadkiisuu ka duubay, wanahaahum wuxuu ka reebay can maraamihi doonitaanka ay doonayaan ayuu markaa ka reebay. Kama qaala tacaala suu yiri fii kitaabihi: laa yus'alu lama weydiiyo camaa yafcalu wuxuu samaynayo, wahum iyaguna yusaluuna waa la weydiinaya. Faman sa'ala marka qofkii weydiiya lima facala, Ilaahay muxuusaa u sameeyey, faqad radda, kaasi wuu celiyey xukmalkitaabi, kitaabka xukunkiisii. Waman radda, qofkii celiya xukmalkitaabi, kitaabka xukunkiisana, kaana wuxuu ahaanayaa min alkaafiriina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufriyey ayuu markaa ka mid noqonayaa. Maxaa kugu xiga? Fahada miya waayahay. Fahada jumlatu maa yaxtaaju ilayhi man huwa munawar. Fahada marka kaasi jumlatu maa mid jumladii weeyaan yaxtaaju u baahanayo ilayhi maagaas man baa u baahanaya, huwa mankaas uu yahay munawarun mid la iftiimiyey qalbuhu qalbigiisa min awliyaa Illaahi xaaluu ka mid yahay Ilahay awliyadiisa tacaala sarreeye. Waa yahay. Wahiya kaasina darajatu raasikhiin, waa kuwa markaa ku xididaysa hoos u galay fi cilmi cilmiga. Lianna alcilma maxaa yeelay cilmigu cilmaani waa laba cilmi: cilmun cilmi oo fi lkhalqi mawjuud makhluuqaadka dhexdiisa jooga, wa cilmun cilmi oo fi lkhalqi mafquud makhluuqaadka dhexdiisa markaa ka maqan. Fa inkaaru cilmi mawjuudi, cilmiga mawjuudka in la diidaa, kufran waa gaalnimo. Wa iddacaau cilmi lmafquudi, cilmiga maqan oo la sheegtana, kufran waa gaalnimo. Walaa yahbutu ma sugnaado aliimaanu iimaanku ilaa biqabuulilcilmi almawjuud, in la aqbalo mooyaane cilmiga mawjuudka, iyo wa tarki dalabi, dalab in laga tago alcilmi cilmigii almafquudi markaa maqnaa, wa tarku dalabilcilmi cilmi in dalab in laga tago almafquudi markaa maqnaa. Waayahay, sheikhu qadartii weli kasoo warramaya. Wuxuu yidhi kaa aynu ka soo warrannay wuxuu ka mid yahay maa yaxtaaju ilayhi man huwa munawarun qalbuhu, qof qalbigiisa iimaan lagu nuuriyey jumle uu u baahan yahay inuu ogaado weeye. Kaas arrinkii aan ka soo warranayo qadarta ahaa inuu yahay sir Ilaahay makhluuqaadka dhex yaalla, inaad daba gasho oo raacraacdo oo baarbaarto, ku fikirto, waswaas kaa galo, inaan lagaga baahanay tasliim iyo hoggaansan keliya lagaga baahan yahay. Kaasaa muxuu yahay? Waa qofka muslimkaa ee iimaan qalbigiisa uu ku jiro waxuu u baahan yahay, kaasoo Ilaahay awliyadiisa ah. Wuxuuna yidhi waa darajatu raasikhiina fi lcilmi, nimanka cilmiga hoos u galay ee ku xididaystay dariiqoodu kaa waayo, kaa aan kuu soo sheegay wey. Hoggaansan iyo tasliim keliya in lagaa rabee, inaad markaa aad baarbaarto aad maara Ilaahay wixii uu qadaray aad ka hor timaado maya. Waayahay, sheikhu kadib wuxuu yihi cilmigu waa laba nooc. Alcilmu cilmaan, cilmiga ayaa laba nooca: cilmun mawjuudun fi lkhalqi wa cilmun fi lkhalqi mafquud buu yihi sheikhu. Cilmi makhluuqaadka dhexdiisa jooga iyo cilmi markaa mafquuda. Cilmi mawjuudahoo dee waa waxay diintu inoo warrantay, shareecadeena, taxliil wa taxriim, cibaadaad, caqiido iyo tawxiid, haa, oo cad, waa cilmi mawjuuda. Cilmi mafquudna qadarta u jeeda. Cilmi mafquudna shiikhu qadarta u jeedaayo waa cilmi aan addoomaha dhexdooda markaas aynu soo aragnay aan dhex oolayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaalkiisa marka uu la gaar yahay. Marka cilmiga qadarta iyo ghaybka, wax kastoo ghayba qadarta kaliya ha ku qaydinba, wixii ghayba oo dhanba muxuu soo gelayaa? Cilmu lmafquud. Yaa ogoo keliya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan. Waayahay, in Allaha cilmuhu cindu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Aayaadkaas baa u daliila oo cilmigu mafquudkahay inuu yahay qadarta iyo wixii ghayba oo dhanba in kulligood loo jeedo. Shiikhu marka wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi in la inkiro cilmiga mawjuudkahay waa gaalnimo, in la sheegto Cilmiga qeybka ee maqan ee qadarta iyo cilmi qeybkana waa maxay? Iyana waa gaalnimo. Marka cilmiga mawjuudkana maxaa laga rabaa? Rumayn iyo ku dhaqan iyo hoggaansan. Cilmiga mafquudkana maxaa laga rabaa? Inaadan cilmi qeyb sheegan, waxaasaan ogahay, waxaa berri dhacaya, maaragtayay col iyo abaar iyo wixii jira midna yaa og? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhimasho iyo dhilasho yaa og? Alla og subxaanahu wa tacaala. Marka inaad u dayso oo aadan sheegin cilmigaa qeybka ee maqan, qadarta iyo wixii la midka dhammaantood u hoggaansanta laga raba wey. Wuxuu yidhi qofkuna iimaankiisii ma sugnaanayo ilaa biqabuulilcilmi almawjuudi wa tarki talabi cilmi almafquud. Intaas kugu soo khulaaseeyey inuu qofku aqbalo oo uu yeelo oo uu ku camalfalo oo uu rumeeyo cilmiga mawjuudka ah, isla markaana uu ka tago inuu dalbo inuu ogaado cilmiga mafquudka oo cilmi qeybka ah. Sidaa uunbaa qofka islaamnimadiisa ku sugnaan karta labadaas arrimood. Waayahay, qaala wuxuu yidhi musanifku raxmatullahi caleyhi: fahaadaakani jumlatu maa, mid jumladii weeyaan, yaxtaaju u baahan yahay ilayhi midkaa man baa u baahan, huwa mankaasi munawarun iyo mid marka la iftiimiyey qalbuhu qalbigiisa min awliyaa illaahi tacaala, ilaahay awliyadiisa xaal uu ka mid ahaaday. Weli arrinkaasna darajatu raasikhiin waa darajada kuwa ku xididaystay fi lcilmi cilmiga, lianna alcilma cilmigu cilmaani waa laba cilmi: cilmun cilmi oo fi lkhalqi mawjuudun makhluuqaadka dhexdiisa yaala, wa cilmun cilmi oo fi lkhalqi makhluuqaadka dhexdiisa mafquudun maqan oo cilmi qeybkiiya. Fa inkaaru marka cilmi mawjuudi kufrun, ee in la inkiro cilmiga mawjuudka oo addoomaha dhex yaalla waa gaalnimo. Wadicaau cilmi lmafquudi kufrun, in la sheegto cilmiga mafquudka oo cilmi qeybka in la sheegtaana waa gaalnimo. Walaa yahbutu sugnaan maayo aliimaanu, iimaanka addoonku sugnaan maayo, ilaa biqabuuli cilmi lmawjuudi, inuu aqbalo oo markaa adeeco oo rumeeyo mooyaane cilmigii mawjuudka ahaa. Wa tarku dalabilcilmi, cilmi inuu dalbo inuu ka tago cilmigii almafquudi ee marka addoommaha dhexdooda ka maqnaa. Inta caawa ku jooga aniga mujalad way ga dhamaatayba. Subxaanaka allaahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.